Nin da'diisu 71 marayso, oon ilmo lahayn, oon oori lahayn, oon guri lahayn, oon xoolo lahayn, oo dhan walba agoon ka abaanahay ahay.
Waxaan soo booqday sargaal dayacan, kana mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadii madaafiicda. Wuu ku indhabeelay, wuu ku dhagabeelay, weligiisna wax ma dhalin, laakiin maanta qarankii uu u soo halgamay wuu ku hoos baahan yahay. Walaalayaal, qof walba muuqaalkan helayana maantay, adiguu shalay kuu soo halgamay inaad xurnimo dalkaaga uu kuu badbaadiyo, muuqaalkan inaad like saarto sina share garayso waxay ka saacidaysaa korneelkan la dayacay in la caawiyo. Qof walba wuxuu awoodi karana oo soomaalinimo ku jirtana, damiirkiisuu dhaqaaqayana, wuxuu awoodaha ku soo taro.
Sababtoo haddaad maanta wax ku siiya weydo, dan baad u qadi. Waka maantaba niska dambe un baan haaf bariis helay, intii hore shilinba waxba meelin. Ilaahay baa wax caawiye, meel kale wax ka sugi ma laha.
Waxaa u baahana qof walba wuxuu awoodi karo inuu lambarkiisa ugu diro oo noloshan aan ka saarno oo guri fiican aan u kareyno oo ma aragtay cuntadiisa aan meel saarno, insha Allahu tacaala. Adeer, lambarkaaga maxaa waay?
Lambarkay waxa weeye waa 6602886 baa u dambaysa.
Marka waxaana ku qoran Hire Maxamed.
Hire Mahad Mulaax baa ku qoran.
Walaalayaal, aabbo waxaad kala soo xiriiri kartaan lambarkiisa. Furuhu waa +252616602886. Waa Hormuud iyo wuxuu leeyahay EVC e Dahab. Adeer, maxaa kugu qoran Hire?
Hire Mahad Mulaax baa ku qoran. Dowladnimadii hore ee Soomaaliya, xagga talada iyo xagga ficilkaba, wixii tabartana ah waan ka soo qabannay. 87 dagaal oon galay buu rag igaga dhintay, oo waa 87 dagaala. Hakinta cadowga iyo arbush habeen iyo waxa kaa bax. Marka kaa asaga waan ka soo qayb qaatay, laakiin waxaanan xabad ku ridin wax muslim, xabaddan muslimiintu isku ridi baana ka qayb qaadan.
Dagaalkii ugu qaraaraa aa gashay ma xasuustaa?
Waan xusuustaa. Inta ilaa taariikhdana way wada garanaysaa. Kii Jigjigaa ka mida, kii Bullaalaa ka mida, kii Xankaybaa ka mida, waxaa ka mida Baabili oo 57 dagaal ahayd, meelahaasaa ka mida, kaarafuulkii iyo kaarakaaraf celigii aan gacmaha isula tagnay baa ka mida. Wax la qiyaasi kara maaha.
Waqtigaada dhan waxaa u hurtay difaaca dalka.
Wax kaleba ma qaban. Indhuhu hadda waxayba guritaan bay joogaan. Wax badan baan ayagoo yara nacabsaye. Marka waad arkaysaanba.